Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alkariim wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimayaasha waaxaha iyaga, agaasima ku-xigeenada, madax qeybadyada, shaqaalaha, mudanayaal iyo marwooyinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baynu mahadnaqanaa. Mar labaadka waxaanu mahadnaqayaa madaxda sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna kusmaha wasiirka, Mudane Muuse Askar Guuleed, iyo agaasimaha guud, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case. Telefishinka Qaranka Somaliland waa muraayaddii qaranka, waa goobihii muddada dheer aan ka soo shaqaynayey bilowgiisii, shaqooyin aad u fara badan oo kala duwan aan u soo qabtay iyo xilal kala duwanba, marar kala duwan, sida madaxii wararka oo laba goor ka soo qabtay Telefishinka Qaranka Somaliland. Anigoo markaa intaanu telefishinka la keenina idaacadda ka soo bilaabay Radio Hargeysa, qaybta af Carbeedka iyo qaybta af Soomaaliga. Marka shaqaalaha iskuma cusbin, intaasaynu soo shaqaalo wada ahayn, intaasaan soo xukumayey anoo madaxa wararka ah. Waan ku faraxsanahay maantana inay mas-uuliyaddii uun iisii korodhay. Shaqada qaranka qof kastoo loo magacaabaa meel buu gaadhsiiyaa, ka kale loo magacaabaana halkuuba ka sii qaadaa. Waanu mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay Axmed Xuseen Warsame, wariye weyne ragcadaaya, aan soo wada shaqaynay, isoo maamulay, aan soo maamulay, iminkana aan la kala wareegano insha Allah. Garabkayga midig buu noqon doonaa oo iga dheeraan maayo siduu ballanka qaaday, aniguna garbahan ku duulo ayuu haddii Allah awoodda ogolaado uu noqon doonaa. Bulshadu waxay naga sugaysaa inaynu wax barno, inaynu xog siino, inaynu madadaalinno oo shaqadaynu u abuurannahay ama u asaasannahay ah. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna insha Allah waynu qiimayn doonnaa, waynu ku noqon doonnaa, waynu tayayn doonnaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaynu xoogga saari doonnaa oo kale qaybta baraha bulshada oo iminka warbaahin muhiima ah, qaybtaana xooggaynu saari doonnaa, iyo qaybta afafka. Shaqooyinkan telefishin ka soo qabta waxaa ka mid ah, marka warar diyaarinta iyo warar akhrinta iyo barnaamij soo saaranimada laga tago, turjumaadda wararka dibadda oo baryihii bilowgii telefishinka dadka aad aan isugu naqaanay. Insha Allah qaybtii luqadaha af Carbeedka iyo luqadihii kale sida af Ingiriiskii oo kale, intii itaalkeenna ayaynu ka shaqaysiin doonaa. Waxaan jeclahay xukuumaddan magaceeda waxaa la idhahdaa Wadajir iyo Waxqabad. Shaqaale ahaan wadajir ayaynu ku wada duuli doonaa haddii Allah awooddi la ogolaado. Mas-uuliyiinta inaga sarraysana waxaynu ka suganaa insha Allah shaqaaluhu hadday niyad iyo daacadnimo iyo howlkarnimo aan ku wada shaqayno, iyagana insha Allah niyaddii iyo taageeradii iyo wixii adduun u maqnaa u baahnaa way ballan qaadeenoo waanay niyaddooda ka muuqataaye, inaynu insha Allah ka heli doonaan rajaynaynaa. Ilaahay inagu asturo xilkaa. Ummaddu wayna soo egaysaa oo waaba dee muraayaddii qaranka. Waxaynu jecel lahay inaynu isbeddel insha Allah halkii ka sii weyn, innagoo u mahadnaqana wixii la soo sameeyey oo dhan oo dadaal ahaa, inaynu inakuna dadaal weyn ku sii samayno insha Allah. Maanta waxaan u baahan nahay kow duco, inaynu isu ducayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu wada jirno. Xafiiskaygu shaqaalaha telefishinka qaranka wuu furan yahay. Qof kasta waxaynu ku shaqaynaa walaaltinimo iyo wada jir sidii aan ballan qaaday insha Allah. Waaba intii aan soo xukumayey telefishinka qaranku shaqaalaha joogaa. Waxaynu kaashan doonaa madaxda sare wasaaradda kasokow waaxyaha shaqadu inaga xidhan tahay, waayo shaqada wasaaraddu way isdhammaystiraysaa. Ogsoonaadana ilaa haweenkeenna qiimaha badan ee nadiifisooyinka ah ee halkaa inoogu qoran ilaa iyo mas-uuliyiinta inoogu sarraysa, hal shay baynu ka duulanaa oo aynu laga wada sugayaa, u wada shaqaynaynaa. Waa intuu Maxamed sheegay, waa dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, kuwii wax barnaamijyo iyo wararba tayo la sii daaya, kuwii bulshadooda xog fiican siiya, kuwii waxbara, kuwii madadaaliya ee si saxa hawshaa u guta. Allah inaga dhigo. Aan si wada ducayno, aan wada shaqayno, aan isgarab taagno.
Qarankana meel fiican buu marayaaye, insha Allah ictiraafkuna wuu isdaba joogaaye. Marxalad kalaa la galay oo u baahan dadaalkeeda iyo guntigiijiskeeda. Insha Allah si wada jira taa ha loogu howlgalo. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, ha noolaadaan dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.